Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaciim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho maanta ka daafuray qorshaha isbeddelka qaran ee 5ta sano ee soo socda. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya kulan gaar ah ayuu la qaatay danjiraha Ruushka. Maxay ka wada hadleen? Waxaan kulan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isna kulan muhiima la qaatay safiirka Kenya u jooga Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Cismaanna waxay yeesheen kulamo miro dhala. Maxaa laga wada hadlay? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa xaalad adag oo laga soo sheegayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo fatahaad uu bilaabay webiga Shabeelle. Booliiska Muqdishona howlgal kale oo ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen nin oday ah oo dembiyo waaweyn lagu soo oogay. Waxaan kaloon qeybaha dambe ku faahfaahin doonaa dalalka Yurub ee ku dhawaaqay aqoonsiga dalka Falastiin. Soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha isbeddelka qaran ee NTP oo bedelaya qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaran ee NTP uu tusaale markaas u yahay hanaanka cusub ee ay dowladda Soomaaliya, kaas oo markaasi xoogga saaraya waxqabad muuqda iyo weliba isbeddel dhaba. Waxa uu xusay in isbeddelkan uu markaasi xambaarsan yahay rajo cusub iyo weliba hiigsiga dabcan ku aadan kobaca iyo weliba horumarka dalkeena iyo dadkeena, isla markaana diiradda saaraya maalgelinta ilaha wax soo saarka si loo gaaro kobaca dhaqaale, shaqo abuur iyo sidoo kale fursado kale oo horumarineed oo dalkeena markaasi ka hirgala. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP ee ra-iisul wasaaruhu maanta daafuray oo markaasi beddelaya qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa horseedi doona higsiga horumarka waara, bulsho markaasi dabcan aqoon iyo xirfad sare leh oo ka tarjumaya mustaqbalka ifaya ee uu leeyahay dalkeena Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xarunta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ku qaabilay danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay xoojinta dadaalada socda iyo weliba taageerada dowladda Ruushka ay markaasi dabcan Soomaaliya kaga qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka wax loogu yeero argagixisada. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ba ay ka go-antay in guud ahaanba dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo sida uu sheegay dhibaato ku haya shacabka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku nool Geeska Afrika. Waxa uu markaasi adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada saaxiibada caalamiga ee ku aadan gacansiinta ama ka gacansiinta arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu markaasi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isku dubnidaha markaasi ugu wajaheen in dalkooda ay ka ciribtiraan xogaga argagixisada. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan oo booqasho shaqo markaas ku jooga magaalada Maskaad ee dalkaasi Cumaan ayaa kulan mirodhalah la qaatay dhigiisa wasiirka beeraha, kalluumeysiga iyo kheyraadka biyaha ee dalkaasi Cumaan Mudane Doctor Sacuud bin Xamuud, oo markaas dabcan isagu kulankanna ay arrimo badan kaga wada hadleen. Mas-uuliyiinta labada dal ee Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ka wada hadlay xoojinta kaalinta kaga aadan xiriirka taariikhiga ah ee labada dowladood, iskaashiga dhinaca kalluumeysiga iyo weliba in laga wada shaqeeyo sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen fursadaha ganacsiga ee dhinaca kalluumeysiga iyo weliba in shirkadaha waaweyn ee dalka Cumaan ay maalgashi markaasi ku sameeyaan kalluumeysiga Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo kalluumeysiga iyo kheyraadka biyaha ee dalkaasi Cumaan Mudane Doctor Sacuud bin Xamuud Al Habsi ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Soomaaliya casuumaadda u fidiyey weliba sida markaas wax ku oolka ee ay u wadaageen macluumaadka kalluumeysiga iyo iskaashiga dhex mari kara labada dal. Soomaaliya ayaa muddooyinkanba kordhinaysa inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka caalamka. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay safiirka dowladda Kenya u jooga Soomaaliya Ambasador Kubai Iringo.
Kulankan ayaa lagu gorofeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana diiradda la saaray arrimaha kobaca dhaqaalaha iyo sidii labada dhinacba isaga kaashan lahaayeen arrimahaasi. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Axmed Sheekh Nuur Ciro, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xiriirka fiican leh Soomaaliya, waana sababta ay ganacsato badan oo Soomaali ah ay maalgashi uga geysteen ama ay uga sameeyeen gudaha dalkaasi Kenya. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Hirshabelle. Ugu dambeyn, Cali Guudlaawe ayaa u mahadceliyey dowladda Kenya iyo shacabkeeda uu markaasi ku ammaanay in ay garab muuqda xilligan siinayaan dadyowga Soomaaliyeed. Dhankaas iyo Hiiraanna, xaalad adag oo ka dhalatay fatahaad hor leh oo uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi, halkaas oo uu ka socdo markaasi barakacay sameynayaan dadka shicibka. Webiga ayaa habeenkii xalay markaasi ku fatahay xaafadaha bari ee magaalada Beledweyne kadib roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ilaa iyo xalay da'ayay. Dadka deegaanka oo ay saameysay fatahaadan ayaa bilaabay barakac, waxaana intooda badan ay markaasi u dhaqaaqeen dhulka taagga ah ee markaasi ay kaga badbaadi karaan biyaha. Barakacayaasha ayaan weli helin wax gurmad ah, mana jirto tallaabo ilaa iyo hadda ay qaadeen madaxda gobolka, kuwa Hirshabelle iyo xitaa kuwa dowladda Soomaaliya. Kheyladhaanta shacabka ayaa durba markaasi bilaabatay, waxaana baaq culus ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo weliba hay'adaha samafalka, kuwaas oo ay ka dalbanayaan in xaalkooda lala socdo maadaama xaalad adag ay wajahayaan. Ciidamada booliska Soomaaliya oo weli Muqdisho ka sameynaya howlgallo ayaa mar kale waxay maanta gacanta kusoo dhigeen Mascuud Cabdulaahi Afrax oo loo yaqaana Garweyne, oo ah nin odaya islamarkaana marar badan kasoo muuqday warbaahinta isagoo dhaliilaya dowladda. Booliska ayaa ninkan ku eedeeyay inuu markaasi u gafay garsoorka dalka, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunno ay rideen maxkamadaha dalka. Ciidanka booliiska, gaar ahaana saldhigga booliiska degmada Waaberi, ayaa soo xiray eedeysana Mascuud Cabdulaahi Afrax Garweyne. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan inuu markaasi u gafay garsoorka dalka, waxba kama jiraana ku tilmaamay xukunno ka soo baxay maxkamadaha dalka. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska oo lagu muujinayay eedda loo haysto ninkan. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa kordhiyey howlgallada ay sameynayaan, iyagoo markaasina gacanta kusoo dhigay xubno kala duwan. Hadda xabsiyada Muqdisho waxaa ku xiran dad u badan dhalinyaro oo markaas lagu soo eedeynayo in ay kacdoon dhanka baraha bulshada ay ka sameynayeen. Ugu dambeynna, saddex waddan oo Yurub ku yaal oo kale ah Ireland, Norway iyo sidoo kale Spain ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin laga bilaabo 28-ka May, oo markaas iyagu sheegay inay rajeynayaan in dalal kale oo reer galbeed ahi iyana ay kusoo biiraan tallaabadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabajoojin lagu gaaro dagaalka Israel ay kula jirto kooxda Xamaas ee Gaza ka soconaya. Sidoo kale waxay markaasi madaxda saddexda dalba ay sheegeen in ay xilligan la gaaro waqtigii dhab ahaan aqoonsi la siin lahaa dalkaasi Falastiin. 28-ka bishan oo ma ah markay ku dhawaaqi doonaan saddexdan dal aqoonsigooda rasmiga ah ama ay dhaqan gelin doonaanba, waxaa la filayaa in xilligaas sidoo kale dalal kale oo Yurub ku yaal iyana ay kusoo biiraan barnaamijka ay wadaan Norway, Ireland iyo Spain. Warkii habeen waa daawadaad kala socoteen Zaciim Daily 24, xilligan waa inageenta.